Maaha qof keliya ee waa laba wiil oo walaalo ah. Mukhtaar Cabdilaahi Ismaaciil iyo Mustafe Cabdilaahi Ismaaciil waa mataano ku nool magaalada Hargeysa oo muuqooda aan la kala aqoon.
Sidaa magacayaga noo khaladnay ayay dadkana ugu adagtay inaanay labadeeda noo kala garan.
Xataa eheladooda ayaa isku khaldaa.
Badanka dadka isku kaya qalda waxaa ka mid ah ehelka, asxaabta iyo dadka ay namadeyso goobaha waxbarashadu.
Waxaan aada u jeclaa anigu inaan ku dhex jiro familiga, halkuu isagu jeclaa asxaabta iyo kubadda iyo waxaas oo kale. Anigu waxaan ka warhayay in awow galab kastuu shaqada ka soo imaado inuu keeno nacnac, buskud, muus, liin macaan iyo waxyaabo fara badan. Marka galabtii markaan guriga awoowo tago, waxaan soo qaadan jiray waxaan anugu lahay leeyahay oo qaybtayda. Marka labaad waan xidhan jiray dharkaan iska bedeli jiray, dharuu isagu leeyahay baan xidhan jiray. Anigoo awowo ku qaldaya inaan Mukhtaar ahay ayaan soo qaadan jiray cunto aanu lahayn oo extra aya. Laba jeer, saddex jeer markaan saa ku cuno ayuu iman jiray isagoo soo haraaday, soo daalay. Markaasuu awowo ku odhan jiray, "Awow, mee waxaan xaq u lahaa? Ma Mustafaad iga jeceshahay mar walba?" Markaasuu odhan jiray awow maalin walba, "May, sidan xaq maaha, waa inaan mid calaamadiya."
Macallimiinta goobaha ay waxay ku bartaan ayaa iyana aan kala aqoon labada wiil.
Goobaha waxbarasho kale macallimiinta awood uma laha badana inayna kala gartaan. Waxaan awood u leeyahay xiisadu isagu ka maqan inaan anigu buuxiyo, ama xiisadan anugu ka maqan inaan isagoo ku xiisadda ma geli karay ama saasaa jirtay gal aan ku idhaa isaga.
Sheeko mid lala wadaagay ayaa haddana mid kale si khaldan loola wadaagaa.
Inta badan markaad tihiin asxaab isku cusub, waxaa kugu adkaanaysa inaad kala garato Mustafa iyo Mukhtaar. Aniga laftaydan way igu dhacday mar aan maxay hayday ka doonayay Mustafa hawl inaan Mukhtaar ku qaldayba, oo maxay hayday uu Mukhtaar iga soo horbaxay uun u qaatayba inuu Mustafa yahay, oo Mukhtaar maxay hayday Mukhtaar hawshii dhan u sheegay halkan Mustafa ka doonaya anigu markii koowaad. Marka maxay hayday way dhibaato badan tahay markaad tihiin mataano isku eeg, welibana maxay hayday populationka iyo dadkeeda ku xeernaa aydaan maxay hayday isku cusubtihiin, sida idin kala gartaa ay dee adag tahay. Marka maxay hayday hawlahoo dhan baad kula degdegaysaa qofkaan adi wadin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.